Dhuuman maysid, lacag baa laga helaya. Ku dhuuman maysid, wayna ilaalinayaan. Yaana laga ilaalinaya ma Soomaali? Tan iyo 60kii waran aan isku eryanaynay. Ku dhuuman maysid, barwaaqaa la gelaya. Ku dhuuman maysid, Hargeysaan idiin qurxinaya. Ku dhuuman maysid, Sheekh Isaxaaq baa lagu ilaalinaya. Ku dhuuman maysid, Orom gudihii ku dhuuman maayo oo isku dhex qarin maayo oo maaha political propagando. Amxaar baa dad ii xidhxidhaya. Ku dhuuman maysid masaajidada iyada inaad caburiso. Ku dhuuman maysid diintayada inaad caburiso. Ku dhuuman maysid dhaqanka iyaga inaad caburiso. Ku dhuuman maysid badaha iyaga inaad bixiso. Anta Orom wahum Orom, waa ku guda iyo ku dibadeed, waxba nooma kala sokeeyaan. Waman tashabbaha qawman fahuwa minhum. Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Qofkii qowm shabaxaana waa la nooc, waa isku caynad. DNA-giina anagoon qaadin baa noo sheegaysaan inaad Oromo tihidiin. Justifiable maaha, lacag maaha, qarash maaha, sheer maaha sinjiyadda dhulka iyo deegaanka iyo Soomaalinimadu. Siyaasadda ayaa werwareegta. Inaanu Somaliland noqonno way werwareegi kartaa. Inaanu jamhuuriyad noqonno iyo inaanu calanka yagii cawaaliya jamhuuriyaddayadii dib ugu noqonno waa wax werwareegi karaa. Inaanu Soomaali islayno, maraanu dilno marna ayna dilaan, waa wax werwareegi karaa. Haddaad maqlaysaa, sinjiga dhulka, dadka iyo deegaanku ma wareego. Ninkii wareejinayo Ilaahay baa ku wareejiyey. Sinjigaagu waa wax kale, maaha Soomaali. Ninkii meelo kala galow, sinjigaagu Soomaali maaha. Dastuurkay ku xidhantay Soomaalinimadu waxay tahay waa muftakhir. Sharciga xeerka iyo axdi dhaqameedka Soomaaliyeed bay ku xusan tahay Soomaaligu inuu saafi yahay oo cid kale inay soo dhex gasho aanu ogolay. Soomaaligu inaan dhulkiisa lagu cashuurin, laga qaadin, baad aanu u bixinin. Soomaaligu inaanu sinjiyadiisa iyo nasabiyadiisa gurguurin, uu saldhigatay uu yahay anaa Soomaali waa aftakhir. Carruurtayada been iyo brainwash loogu samayn maayo. Sinjiyadda iyo nasabiyadda iyo arliga iyo dhulka lagaga qaadi maayo. Barwaaqo, khayr, maalgashi, abogaadho, nagaa, kishtaa, bataa. Waa duulaan dhuleed, waa duulaan sinji, waa duulaan diimeed, sida ay kiniisadaha waaweyn ee dalka Etoobiya loogaga khudbadaynayo. Waa duulaan lagu soo qaaday sinjiga iyaga, sunninimada iyo islaamnimadayada, xadkayaga iyo xuduudaha yaga, baddayada iyo barwaaqada eebba nagu manaystay. Waa duulaan ay nagu soo qaadeen Oromo, Oromo beeratay oo gudaha dalka ku dhex nool. Shacbiga Soomaaliyeed yaan loo sikhirin, dad gobollada waqooyi galbeedna yaan loo sikhirin, qabiilada saafigaa ee sinjigoodu Soomaali yahayna yaan loo sikhirin. Waa duulaan qaawan qaawan oo cad oo badheedha oo diimeed oo masaajidada ka dhana, oo culimada ka dhana, oo dhaqaalaha ka dhana, oo caafimaadka ka dhana, oo dhulka ka dhana, oo badda ka dhana, oo arsaaqada ka dhana, oo nolosha ka dhana, oo above all of this, waxaan oo dhan waxaa ka sarreeya diintii Ilaahay nagu nimcaystay eenu Ilahay ugu shukriyeynay. Allahuma laka alxamdu bilislaam. In kiniisadaha Etoobiya ugu waaweyni ay yidhaahdaan bad iyo dad baanu helnaa, oo looga dabaaldego the biggest Orthodox church in Addis Ababa iyo Lalibela, xaflado waaweyn la dhigto oo saca lagu qawlaco, dhiigga la saydhsaydhayo. Holy Jesus iyo Holy Christ. We are not Holy Christ. We are not Buddha. We are not Judaya. We are not Hinduya. We are not Abugada. And we are not Ethiopia. We are not Tigranya. And we are not Abyssinia. We are not Oromia. We are not Southern. We are Somali. Man anta waman abuk? Aabbahaa waa ayo, adigu iyaa tahay? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa. Dadkuna wuxuu kala baxayaa farqatayn: farqatu Somaal wa kayru Somaal. Annagu waxaan hogaaminaynaa farqada Soomaalida waqooyi galbeed. Soomaali galbeedna waxay hogaaminaysaa farqada Soomaali galbeed. Soomaalida koonfurtuna waxay hogaaminaysaa farqada Soomaalida koonfureed. Mas-uuliyad khaasaa naga saaran bilaha iyo maalmaha iyo sanadada soo socda in la kala gurayo xaq iyo baatil, in la kala gurayo Soomaali iyo Soomaalinimada, dalka kan iyo shacbiga kan in loo badbaadiyo dalkooda, diintooda, nasabiyadooda, sinjigooda iyo diintii Ilaahay subxaanahu watacaala dalkan ku manaystay. Haddaad maqlaysaa, sinjigaagu inuu Somaliyan masaajid kugu xidhaya, badda inay Etoobiya leedaan masaajid kugu xidhaya, waa Orom Orom u xidhaya.
Waa isku qabiil, waa Oromada gudaha oromadii dibadda dad u xidhxidhaysa, waa oromadii gudaha oo u caburinaysa oromadii dibadda, waa Oromada gudaha oo la dagaalamaysa dhaqankii oo ay soo dirsadeen oromadii dibaddu. Oromada guduhu waxay doonaysaa inay usii u gogosho oo gogolxaar u samayso si ay u soo geliso Oromada dibadda. Oromada guduhu waxay la dagaalamaysaa masaajidadii, waxaana laga dabaaldegayaa kiniisadaha Laalibeele ku yaala, waxay u gogol xaadhaysaa diima kale. Oromada guduhu waxay la dagaalamaysaa dhaqanka suuban ee soomaalinimada ee xariirta xeerka leh, waxayna soo gelinaysaa dhaqamo hiliba qaydhin iyo nadaafaddu ay ka fog tahay. Oromada guduhu waxay isu diyaarinaysaa in loo caburiyo Soomaalidii dalka lahayd. Oromada guduhu waxay u dabaaldegaysaa guulaha ay gaadhay Oromada dibadda. Oromada guduhu waxay u tegaysaa Oromada dibadda iyagoo ka dalbanaya inay isku darsadaan diinta, dhaqanka, dhulka, ciidda, ciidanka iyo akhlaaqda, edebta iyo rabaayadda, badda, cirka iyo dhulka iyo buuraha Addis Ababa ay beled qudhaata ka soo saaraan. Horena umay dhicin, mana dhacayso. Waana riyo beena weeye, waa riyo beena. Waad riyoonaysaa Oromada gudaha ku jirtaay, waayna riyoonaysaa Oromada dibadda joogtaa. Riyo beena weeye. Inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato, xataa naab maad qaadan aad ku riyooto. Wallaan idinku dhaaranaya, bilaan idinku dhaaranaya, intuu wiil Soomaaliya nool yahay inaan Oromada dibadda iyo Oromada guduhu wada shaqaynaya. Qof waliba halkii Alla ku abuuray buu qabanaya. Is that clear? Waa warcad. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, faranqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Intaa waxaynu kaga baxaynaa muxuu ahay announcementka hadda aynu sheegaynin dadka riyoonaya in riyadaasi ay been tahay. Haddaba maqlaysaan dhalinyarada beeshayda, dhalinyarada reer waqooyi, iyagana hal dardaaranaan siinaya. Kuwa beeshayda hal mid baan siinaya. Waxaynu nahay saldanado soo jireen, waxaynu nahay dadkii af Soomaaliga, dhaqanka, gabayga, nuxurka iyo naxwaha. Waxaynu nahay awlaaddii soo jireenka ahayd ee Talyaani iyo Turkish iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis carrigan ugu yimaadeen. Waxaynu nahay ab ka ab awlaaddii nasabiyadda lahayd ee deegaankan deganeed. Waxaynu nahay Soomaali saafiya. Sankudheefla inuu inaga sarreeyo ma ogolin. Waxaynu nahay dadkii mas-uuliyadda koowaad ay ka saarantay soomaalinimada, waqooyinimada iyo ilaalinta. Waxaad dhammaantiinba la wada shaqaynaysaan sharafta, cisiga iyo karaamada soomaalinimada. Aakhirana iyaday jannadii idinku jirtaa oo aad badbaadinaysaan diinteenna suuban, deegaankeenna, baddeenna. Baddani waa bad islaam, dhulkanna waa dhul islaam. Ilaahay baa inagu manaystay jalla sha'nuhu oo ina siiyey. Farqi diimeed ma lihin, shiica ma lihin, diime kala duwanna ma lihin. Waxaasoo dhanna tushuush iyo colaaday dhalaan. Saafigaa inaynu ilaalinno mas-uuliyad baa inaga saaran. Haddaba maqlaysaa ninka oromkaa ee meesha fadhiya iyo inta Oromada ee sacabka u tumaysaa iyo kuwa dibadda u yeedhanayo, cagajuglayn baan u arkaa in hambadii Harti ka soo hadhay ee ciidankii hamba Harti uu yidhaha masaajidadan ku weeraraya. Dheg ha u dhigina. Waxay Raxmo Yar dheg u dhigi weyday dhallinyarada gobollada Waqooyi Galbeed. Waxaan leeyahay dheg ha u dhigina. Hamba Harti cid laguma weerari karo, qabiilaanay ka kooban yihiin. Kii Soomaaliyana Soomaalidu dhinac ka raacaya, kii abogaadhina abogaadhihii isu raacaya oo iska tegaya. Inoo ilaaliya soomaalinimada, inoo ilaaliya diinteenna suuban, inoo ilaaliya deegaanadeenna suuban. Dheg loo dhigi maayo abogaadhaha shuuliga xidhan ee aamiinta haya. Horteenna inagoo fadhina iyo kiniisadaha waaweyn ee shuuliyada laga xidho iyo dadka laalibeela ka yimaada aamiin ay hayaan. Ilaahay ow, waad aragtaa, idina waa daawanaysaa. Gacmahay sidaa u taageen, say ku leeyihin aamiin, aamiin. Maxay aamiin leeyihiin? Miyaanay diinteenna duulaan ku ahayn? Miyaanay dhaqankeenna duulaan ku ahayn? Miyaanay nasabadeenni iyo sinjigeennii Soomaaliyeed duulaan ku ahayn? Miyaanay saaka baddeenii duulaan ku ahayn? Maaha dacaayad inaan dilay Oromo gudaha joogtaa. Dad ab iyo sinjigood iyo nasabiyadooda aan la garanaynin ayaa waxan brobaganda u samaynaya. Sinji Soomaaliyeed ma laha.
Dheecaankooda iyo dhiigoodu meeluu Soomaali ka soo galaa ma jirto. Dadka waqooyi galbeed lagu caburinayaana waa Soomaali asala. Daraawiishi waa Soomaali, Garxajis waa Soomaali, Buurta Ciise waa Soomaali, ilaa iyo alaankan, ilaa Carta, ilaa Cali Sabiix, ilaa deegaanka Etoobiya, dadka aan habeenna fadhiisana warankoodii iyo galxabkiisita weeye, Soomaali asala weeye. Innaguna saldanadii Soomaaliyeed baynu nahay. Soo maqlaysaa? Shuulina laynooma keeni karo, gadhaasho iyo badhaashona laynooma keeni karo, badeennana cidima qaadan karto. Xabashi xabashi wata iyo orom orom wata iyo bilaanasab bilaanasab wata oo taageeraya oo idaacadaha la fadhiya iyo dad bilaanasaba, 20 milyan oo Soomaaliyaynu nahay, muftakhir noqda. Oo ilaa waxa weeye Raas Camboni ilaa Raas Casayr, Lawyacaddo ilaa Soomaali Galbeed, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, intaasaa wada socota. Yaa yidhi Oromaa naga badan? Yaa yidhi qowmiyad baa naga badan? Yaa yidhi yaa naga qalbi wanaagsan? Yaa yidhi yaa naga diin wanaagsan? Yaa yidhi yaa naga nasabiyad wanaagsan? Yaa yidhi yaa naga dagaalyahansan? Yaa yidhi yaa naga quwad badan? Beentooda weeye. Waa orom orom gumaystay, waa addoon addoon haysta, waa dad bilaa nasaba. Qofka Soomaaliyeed ee bartaa soo fadhiistaa maaha Soomaali, waa sheegato. Halka caadi way la fahamteen, wallaahi waa sheegato. Wallaan idinku dhaartay inaanu Soomaali saafi ahay. Sida rasuulkeenu sheegayna, maman tashabaha qowman fahuwa minhum. Wixii qowm shabaha iyagay raacayaan, waa la nooc, waa la caynad, xabashi weeye.